Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo darsigeennii kitaabkii Xusnulmuslim, adkaartii waxa weeye aynu ama digrigii aynu iskugu baraarujinaynay. Waxa weeye waxa uu inoogu dambeysay ducaau lqunuud, addikru caqiba kula salaatin min alwitri, ducadii la akhrinayay marka waxa weeye witriga la dukado ayaa iskugu kaaya dambeysay. Halkaa waxaan ka gelaynaa ducaau lhami waalxusni, ducadii hamiga iyo walbahaarka. Waa ducadii waalida, waa ducadii waxa weeye stresska waxa ay ku sheegaan, waxaa awowga ka wada kacoo dhan weeyi. Marka allaahumma Allahayow, sidan ayaad odhanaysaa: Allaahumma Allahayow, innii anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, ibnu cabdika, inankii addoonkaaga ayaan ahay, ama wiilkii addoonkaa dhalay baan ahay, ibnu amatika, wiilkii ama inankii addoontaadu ay dhashay baan ahay. Ileen hooyadana dee Rabbi addoon bay u tahay, aabbahana addoon buu u yahay, adna addoon baad u tahow, adigaa iska sii bilaabay. Naasiyatii, foodaydu, biyadika, gacantaada ayay Allow ku jirtaa. Maadin, waxaa tegay, fiya, xaggayga, waxa weeye xukunkaaga, xukunkaagaasoo cadlun fiya, wax kastood Allow igu xukuntaa aniga waxa weeye cadaalad ayuu ii yahay qadaa'uka, xukunkaagu. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Allow, bikulli ismin, bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka, adiga kuu sugnaaday ama aad leedahay, ayaan Allow kugu weydiisanayaa. Samayta bihi nafsak, oo naftaada aad ku magacowday, oo ansaltahu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga aad ku soo dejisay, oo waxa weeyi kitaabkaa ku sugan ayaan Allow kugu weydiisanayaa. Ow callamtahu, amase aad bartay, axadan, naga cegde, ow callamtahu, amase aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah, ambiyada iyo waxa weeye rusushii. Oo ista'harta bihi, amase aad la gaar noqotay, fii cilmi alghaybi, cilmigaaga gaarka ah, qeybka ah, adiga un mooyaane jin iyo insi midnaba aanay ogeyn, ayaan Allow ood adigu ogtahood la gaar noqotay ayaan Allow wax kugu weydiisanayaa. Waay an tajcala alqur'aana, inaad qur'aanka iga dhigto ayaan ku weydiisanayaa, rabiica qalbii, qalbigayga waxa weeye dooggiisa ama qalbigayga badhaadhihiisa iyo barwaaqadiisa inaad qur-aanka iga dhigto ayaan Allow ku weydiisanayaa. Rabiicu waa guga sida macruufka ah, guguna dee goorta uu do'o waxaynu wada garanaynaa waxa weeye in khaasatan weliba miyigu siday ugu farxaan, Allaha raxmaankunbaa og. Waayo waxa weeye loodii baa dooganaysa, dhulkii baa dalagii la beeranayaa, beerihii baa lagu soo goosanayaa, wakadaalika waxa weeye caanihii baa waxa weeye meel kastaba laysla dhacayaa, yaa xoolihii baa ku cayilaya. Marka waxa weeye dad iyo duunyaba saas ayuu waxa weeye ugu yahay subag oo dabeetana loogu wada farxayaa dee. Marka qur'aanka qalbigayga marka badhaadhaha iyo bashwash iyo barwaaqada Alloo iga yeel wey. Waxaa kalood Allow iga dhigtaa nuura sadrii, qalbigayga ama laabtaydana iftiinkiis, wajalaa xusnii, murugadayda mid waxa weeye iga faydo oo iga kor qaada, wadahaaba hammi, hamigayga mid iga tegsiiya Allow iga yeel. Marka ikhwaani fillaah, waa cajiib wallaahi, subxaana Allah. Awzigraati kontikaysitu. Marka Allahu mustacaan, qur'aanku dee waa kaaya oo waad u jeedaa yaa qur'aanku cajiib weeyaan. Waxa kaloo ay tahay in maxaanku idhahdaay, waxaa kaloo ay tahay Hamzaa xiqqoo gabaabsaa jiin mee. Allaahumma Allahayow, Allaahumma Allahayow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min alhami hamigii iyo walxasni iyo waxa weeye xusnigii oo murugada ah, walcajsi cajsigii ama waxa weeye cajiskii, cajsigii, daalkii iyo wahsigii iyo walkasali waxa weeye cajiska ama waxa weeye walbukli. Waxaa kaloon kaa magan gelayaa bakhayltinimada. Waljubni waxaa kaloon kaa magan gelayaa fulaynimada. Wadalci dayni daynta oo waxa weeye iga xoog badata iyo wakhalabati rijaal ragga oo iga qaalib noqdo. Dee waxa weeye Allow adiga ayaan kaa magan gelayaa oo adiga ayaan waxa weeye xaggaaga aan magan gelayaa weeye. Ducaaul karbi, karbiga waa kurbadii ducadeeda ama daawadii kurbada. Kurbo waxay tahay markaa waxa weeye waxyaabaha qofka marka uu jubbaysan yahay uu si waxa weeye uu u kurbaysan yahay ama u diiqadaysan yahay. Waxay tahay marka laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu alcadiim, Allaha weyn mooye alla kaloo xaq lagu caabudaay ma jiro, Allaha weyn ee xaliimka ee dulqaadka iyo waxa weeye weynidaba iskala ow. Laa ilaaha ila Allahu rabbulcarshi alcadiim, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro Allaha carshiga weyn leh, waxa weeye allihii carshiga weynaa lahayow, saasay noqonaysaa. Laa ilaaha ila Allah, alle kaloo xaq lagu caabudaayo ma jiro allihii samada iyo dhulka abuuritaankooda iska lahaa mooyaane. Allahaas wa rabbulcarshi alkariim, Allah waxa weeye carshiga sharafta leh lahow, adiga ayaan ku magan gelayaa on ku weydiisanayaa. Allah waxa weeye culayskan iyo dee kurbadan iyo culayskan isaaran Allah iga kor qaad weeyaan, sidaas weeyaan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam weliba uu tilmaamay ducadaa hore ee waxa weeye allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukli waljubni wa dalci dayni waghalabati arijaal. Aad buu u badin jiray baa layihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu u badin jiray. Marka ikhwaani fillah, allaahuma Allahayow, waxaa kaloo ay tahay ducadana waa tii walwalkiiyo dee kurbada laga akhrinayey. Allaahuma Allahayow, allaahuma Allahayow, raxmataka naxariistaada ayaan arjuu rajaynaya. Falaa takilnii ani ay xil saarin ilaa nafsii naftayda darfata cayn ilmilicsi in la eg ee adiga ayaan isku kaa dhiibay, saas weeyaan. Ilaahu i naxariiso adiguni waxa weeye kafaalo qaad. Wa aslix lii Allow ii wanaaji xaalkaygiiyo dabeecaddayda kullahu dhammaantii. Laa ilaaha illaa anta, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro Allow. Laa ilaaha illaa anta, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducadan waxaa akhriyey Nabiyullaahi Yuunus. Nabiyullaahi Yuunus waxaa la tilmaamaa waxa weeye badda gudcurkeeda iyo nibiriga calooshiisaoo gudcura markii uu liqay in ducadan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ugu keenay markii uu saas yidhi. Macnaheedu waxay tahay laa ilaaha illaa anta, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaay ma jiro, subxaanaka hufnaantaadee, innii anigu kuntu waxaan ahay min aldaalimiin, kuwaa daalimiinta ayaan ka mid ahay haddaanaad adigu naxariistaada igu soo gaadhin. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye fog ayuu ka siiyey oo waa laga soo fakiyey. Allah Allah waxay tahay Allah Allah, adiga ayaa rabbigayga ah, shariik ma lihid Allow, adigu keligaabaad wax kastaba xaq mudatay, adaana rabbiga koonkan iyo aniga naftayda waxaba ku tasarrufo ah ee marka waxa weeye shariik kuuma sugna, rabbinimada keligaa baan ku qirayaa bay ka dhiganta. Ducaau waxa weeye ducaau liqaa alcaduwi. Ducadani waa ducadii cadowga marka lala kulmo la akhrinayay iyo qof kasta oo awood iyo suldaannimo u saaxiib ah. Allaahumma Allahayow, innaa annagu Najcaluka, waxaan yeelaynaa, fii nuxuurihim, adiga ayaan dhuuntooda ku gelinaynaa, adigaan ayaan dhuuntooda waxa weeye iskuga kaa gudbaynaa. Wanacuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelaynaa, min shuruurihim, sharkooda oo dhan ayaan kaa magan gelaynaa. Allaahuma, Allahayow, tanna yadin weeyi, anta cududii, adu cududaydii baa tahay, heeliyahaygii baa tahay, gargaarahaygii. Wa anta nasiirii, adigu waxa weeyi heeliyahaygii baa tahay. Bika, adiga ayaan axuulu ay ataxaraku kugu dhaqdhaqaaqayaa, oo adiga xaggaaga ayaan xeeladayda oo dhan waxa weeye adiga ayaan ku xeel saaranaya. Waxa weeye xeelad anigu maliitaada mooyaane. Wa bika asuulu, adiga ayuunbaan kugu waxa weeye dee kugu gaadhaya, ama wabika asuulu, adiga ayaan waxa weeye heliyahayga ah. Wabika uqaatil, adiga ayaan ku dagaalamayaa, ama adiga ayaan kugu dagaalamayaa. Macnaa waxa weeye haddii ay dagaal tahay iyo waxa weeye qolooyin cadowgii Ilaahay laysayo, sidaas ayaa loo akhrinayaa. Waxaa kaloo uu akhriyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: xasbiya Allah, Allah ayaa noogu filan. Wa nicma, waxaa wanaagsaday, alwakiil, Allah baa wanaagsanaaday mid la tala saarto. Marka ducadan Nebi Ibraahim baa akhriyey goortii ay qolooyinkii waxa weeye ay dabka ku ganeen ama ay ku tuureen. Dabeetana Ilaahay waa kii dee bardan wasalaaman uga dhigay. Waxaa kaloo mar labaad akhriyey rasuulkii iyo saxaabadii salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nebi Maxamed iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, markii barobagandhada ay nimankii gaalada ahaa waxa weeye ay hawada u soo mariyeen fariimo aan caadi ahayn ay u soo direen: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sidaas ayay ahayd. Marka waxa weeye gaashaanbuurtii baa isku kiinba haysatee fadhiinimo taagne Madiine sii daaya markii la yidhi, waxay yidhaahdeen waxa weeye xasbuna Allahu wa nicma alwakiil bay ku dhawaaqeen. Ilaahayna waa uu ka guuliyey ama waa uga reeyey. Marka falilahi alxamdu, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waxay tahay marka in waxa weeye Ilaahay lagu xidhnaado oo Ilaahay la tala saarto. Marka digrigani digri cajiiba weeye. Waa ducadii waxaan akhrinay saddex duco, laba iskuba dhadhow: hamiga iyo walwalkii, walbahaarkii, staresska, ama waxa weeye maxaan ku dhahdaa kurbada, iyo ducada markaa cadow lala kulmo la akhrin lahaa, ama maxaan ku dhahday qof kastoo awood sheegta haddii aad la kulanto ducadii akhri leyd, iyaga ayaad Rabbi baad iskaga gudbaysaa. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaa qabanaya. Ilaahay waa kaafiye, Ilaahay waa shaafi. Marka falilaahi alxamdu, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Ducooyinkan Ilaahay horta waxaan leeyahay wixii aan asiibay fa min Allahi, wixii aan gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Marka waxa weeyi qof walowba muuqaalkan ama fiidiyan hadduu ku soo gaadho, sii gudbi saaxiibada, walaalaha, waxa weeye u sii gudbi, ha faafiya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Shareta, liketa, subscribeta intaba noo saara. Haddaad noogu cusub tahay, ha nagala bakaylin commentiga wixii araa iyo fikiraad ka qabto inaad noogu soo reebto. Wailaa haddii kalena waxa weeye la joogaagu sharaf iyo karaamo ayuu noo yahay. Waxa weeye inkasta oo erayo maxaan ku dhahdaa luqado kale xataa aan soo dhex gelino, furamo aan ku hadalno, qaar nidhi naga aamusa. Dee waxa weeye falilahi alxamdu, waxay ka mid tuun darsiga macnaa si aynu iskugu wanaajin lahayn ama aynu idaabteeda. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waan idin salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galabta marka waxay tahay casar Jimca. Casarkan Jimcaha ama galabtan Jimcaha waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican Ilaahay aynu u barino, salawaadka iyo salliga oo isla salligii una salliga aynu badino, waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta uu shafeeco qaado Allah inaga yeelo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo dadka wanaagsan oo dhaniba dee waxa weeye bacdal casar waqtiyada qiimaha gaarka ay siin jireen bay ka mid tahay. Marka ikhwaani fillah, waxay tahay allahuma salawaadkana waxaa la tilmaamaa in ay ugu fiican tahay salawaat libraahimiya: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Salligaasaa uu qiimo badan ama ugu mudan baa la tilmaamaa. Marka falilaahi alxamdu, waafajinta iyo hidaayada Ilaahay baa iskale. Ilaahay hana waafajiyo qalbigeenna iyo waxa weeye carabkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kayn iyo waafajiyo towfiiqda iyo hidaayada Allah ina siiyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.